Maxamuud Cabdisule, dab baa saaka la qabsaday markay saacadda 3 saac lagu bilownay, hadda oo 9 saac la marayo weli dabkaa la xarbinayna, haddii laga damay. Dabkaasoo ka bilowmay meel shidaal lagu gadaayo uu ka bilowmay. Marka aad baa u khasaara qaxootiga Xagadheer. Haddaana hadduuse ninka cagafta wada dhambalin, hadduuse waa wajin lahayn dhammaan ninka cagafta. Waxay qabteen shidaal gubanaayo, fuustooyina gubanaayo, caayo gubanayaan. Kadibna dabdamiskaan galnay, baabuurta weli nooma imaanin dabdamiska. Waxaa codsanaynaa dabdamiska Xagadheer markuu dab ka dhaco inay si degdeg noogu imaadaan. Muddo 3 saac dabka annaga la dagaalamay, wax dabdamis nooma imaanay.
Hooyo, magaceyga waxaa la dhahaa Saare Aadan Xuseen. Waxaan deganaa halkan gudataan deganaa. Waa meeshaan ilmaha ku korsanaaye oo dugsiga, iskuulka, wax walba aan uga baxsanayo. Waa meeshaan carruurta ku korsanaayo, nafta aan ku maareysanayo, ilmaha dugsigooda iyo iskuulka iyo wax walbaba aan ku baxsanayo iyo barafadki. Saakana wakaa waa arkay haysaa, dambas baan dhex taagnahay, dambas baan dhex taagnahay. Dowladda DRS macal dabdamiska waxaan rabnay inay iyaguna soo caawiyaan. Xilli maalkayna iyo nafteennaba ay gubataa caawis noo imaaday. Ilaahay mahadiis way, hadda dad badan oo walaalaheenu horta dabdamiska imaaday yaa ku badbaaday. Inta la wada dhammaan lahaana, inta la wada guban lahaana, badbaadada waa mahad Ilaahay. Laakiin annaku waxaan nahay dadkii gubtay oo hantidiisii ay gubatay oo saaka wax gacanta ugu jiro aan lahayn. Telefoonkaa tooshahan gacanta ku haystaa meesha kala baxay iyo naftayda.
Maxaad u malaynaysaa dabka inuu ka kacay?
Dabka sidii la sheegayo shidaal buu ka kacaa la dhahay, shidaal. Shidaal buu ka kacay, fuusto shidaal baa qaraxday. Marka dabkii waana wada saameeye. Meesha shidaalka ka kacaanan u dhaweyn, jiiraan baan ahayn.
Haddii dee dhammaa qiyaasta kaa gubatay?
Alaab aan yaraan iga gubatay. Hataa waxaa ii ahayd lacag baan dadka soo qaaday. Baqaar raashiin buu ii ahaa oo raashiin baan beeganay. Ee wuxuu ii ahaa kaatiinki aan cidda ku reereebanayo oo maaragtay adeegaha kale oo aan gadanay baa iigu jira. Marka waxa iga gubtay wax la koobi karaba ma aha. Alaab aan yareen baa meesha iiga gubatay.
Maxaad isdhihi hala sameeyo? Maxaad isdhihi hala sameeyo?
Waxaan dhihi lahaa ha la sameeyo, adduun weynaha caawisa naloo weydiiyo, hanala soo caawiyo, hanala soo caawiyo, adduun weynaha hanoola bandhigo.
Magacay waa Cabdinaasir Maxamed Bare. Meeshaan dabka khasaaro weynaa naga soo gaaray. Khasaarahaasna waxaa dukaan aan meeshaan ku lahayn, dukaankii oo meeshaan ku gubtay keligeena khasaarana ma gaarin. Dadka haayadda dhan, dadweynaha ku nool meesha Xagadheer dhan khasaaro weynaa soo gaaray.
Annaka maanta khasaaradanaa na gaadhay. Ebelna qaxooti baan ahayn, hadda dadka soo qabtay baan ahayn. Khasaaradanaa na gaadhay, dhibkan baa na gaaray. Wax la bixiyeyna mal ayadaa mushtay waa loo imaaday. Dhib iyo tuugana way noo dheertay, dhib iyo tuuga. Waxaan daararka kaa tuugan wax yar baa ka fiyey. Bahalkaasaan ka wada riday, bahalkaa dubta yaan ka wada riday. Marka dhibaataa meesha taas.
Dukaanka maxaad ku gadaysay?
Dukaankeeda maxaan ku gadaa? Buro, baastadan, ilaahay kaama daraa tahay, shay walba waan ku gadahay. Hujuuladii haataba iga gubatay, alaabta iga gubtay, fireeshka waa igaga gubtay, adduunkoo dhan baa ku bas. Waxba kama bixinba, waxba laga bixiyo male. Waa laga maqnaa, gabadhii waa ka maqnay, wuu xirnaayo, gabadhii waa ka maqnay.
Markaad imaatay U horreysay, maxay qabteen?
Haa. Haa. Indhahooda maxay qabtay? Meesha mashtiri iyo dab.
Ma isku dayday inaad shayna la baxdo?
Oo maxaa la bixi? Anaaba duwan gaaray, foostadaa soo tuurmatay yaa i kor martay.
Shidaal baa meesha ka dhawaa.
Haa.
Maanta masiibo aad iyo aad u xun ayaa ka dhacday xarooyinka Xagadheer, kaasoo oo dab ka dhashay meel shidaal leh. Laakiin xarooyinka intaa jooga iyo inta ka horeysa, dabka maanta dhaco dab lamid ah lama arkin. Dabkan dabka aad aad u saameeyay muslimiinta ku nool xarooyinka Xagadheera. Intaasaan ka warhayaa, warbaahinta inaan u sheegaan rabaa iyo dadweynehna meel kasta ay ku nool yihiin, dadka dhammaan muslimiinta.
Markaa imaatay ma joogto mise?
Anigu waan joogay. Dukaan waxaa jira aan alaabka badbaadiye mid ka mid ah iyo dukaan kale, laakiin dabkan suu u bilaawday, dabkan waa la dabin, waa dab aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baariyo, aniga maxaa leeyahay Axmed Xasan. Arrintan markay dhacaysa mala joogin ilaa meel ku dhow baan jooga. Shir baan ku jirnay, anakoo shir ku jirnay nala dhahay meesha maxaa gubanaysaa, magaaladaa gubanaysaa. Meeshaan kasoo orodnay, haddaan orodnay meesha maxaa u imaanay, magaalada gubanaysaa u imaanay. Arrintaasna muxuu ka bilowday shidaal. Shayda mar shidaal ka bilowdana, hataa maaragtay dadkii maaragtay xun maaragtay maka qaban karo. Maxaan dabcnay maaragtay inay arrintii dadka u tuuyeen inaan qabanno. Shidaalkana wuxuu batay.
Sidaa awgeed maxaa laamankii maaragtay reer Goros gurmadka Ya.
Indhahaagu maxay qabteen markaa imaatay? Markaad suuqa soo gaartay soo gubanayo, maxay indhaha u qabteen?
Ha. Indhahayda maxay qabteen? Shidaalkii oo xiimi oo maaragtay sidii qaraxaan u dhacayo oo maaragtay dabkii hawada gala loo dhawaan waaye. Lan maxaa yeelay foostayihii baa yaa qarxayeen. Dabkii maxaa moodaa haddii maaragtay magaalada iska guban lahayd waa la caawin lahay, laakiin meesha shidaal baa yaa yuu dabka ka kacay. Marka arrintii maaragtay aad bu maaragtay magaaladii yuu dabka u saameeyey. Taas maxaa weye haddee maaragtay
Maxay isticmaalayeen intay booyadaha imaanin? Maxay isticmaalayeen sifa ay dabka uga hortagaan?
Dabka maxaa la isticmaalaya? Taragta baa maaragtay yaa carrada yaa qodaysa oo maaragtay guryihii.
Intaan imaanin taraktada maada imaanin soo maadiga taraktada joogtaa.
Taragtada joogtaa u imaane. Taragtada maxay samaynaysa markaa? Guryihii bay duminayso maaragtay dabkii si maaragtay guryaha kale ay u gaarin way duminaysay taragtada. Marka arrimihii maxaa weye dabkii naga saameeyey oo maaragtay aad u batay. Laamankii gurmadkaa waqti dambe yaa imaadeen. Maxaa sameynay? Maaragtay xiriir fara badan baa sameynay. Imbigii baa la hadalay, way soo daaheen laamankii maaragtay gurmadkii. Imbigii maaragtay nimankii yaa la hadleen oo dhaheen maaragtay ninka meesha laga gaaro xarada yaa gubanaysaa. Markay imaadeenna maaragtay dabkii muxuu ahaa shidaale awood bay u waayeen. Marka dhibkaasna muxuu ka bilaabtay shidaal. Allaankan macna maaragtay waxaa laga garan lahaa dabkaas iyo shidaalkaas macna maaragtay mise sigaaro mise koronto baa ku kacday, laakiin waxaasaydo waxaa gaara oo dabkaa kiciya maanta muxuu ahaa? Shidaal buu ahaa. Marka maxaan codsanaynaa sida maaragtay laamanka reer Goros iyo maaragtay countiga oo kale inay maaragtay meeshan ay Xagar Dheere xara oo dab damis inay maaragtay inay ku yeelataa maaragtay ka codsanayna. Maxaa yeelay dabka markuu yar yahaa la qabtaa. Intaa cawanayna oo aan maaragtay aan gurmud aan dirayna oo maaragtay telefoon meel badan u dirayna iyo maaragtay iyo dabkii yuu saameeyey maaragtay iyo magaaladii yuu saameeyey. Marka haddii maaragtay gurmadku uu dhex joogi lahaa magaalada, dabka maaragtay muu dhaceen faraha badan. Marka maaragtay dabdamis waxaa weeye in la helo oo maaragtay magaaladan dabdamis oo maaragtay xaradan Xagar Dheere khaasatan dabdamis in la helo wey. Marka arrintaa maxaan ka codsanaynaa dowladda ilaa maaragtay hay'adaha arrintaas aydu waa inay ka fidmudnaa. Xagar Dheere waqti badan bay gubatay. Maanta dabkii ka kacay maanta maaragtay shidaal buu dhaliyey. Qoladan iyagna maaragtay shidaaleyda maxaan ka codsanaya maaragtay magaalada in maaragtay lagu dhex ganacsano maaragtay daraf maaragtay shidaalka looga
Magaca ugu bilow.
Magacaygu waa Saare Maxamed Xasan. Waxaana dadka suuqleyda oo ilmaha ku korsada miisaska iyo dukaamada. Waxaa dhacay khasaaro, dad baa hanti beelay, dad baa gubtay, dabdamis male, gurmud male, dowladdu waxba nooma qaban. Maalin walba saana u baaba'naa. Mar walba waxaa la leeyahay jidadka fura, waa dabdamisaa soo galahaye, kala fogaada, saan yeela. Dabka markuu dhacna wax la arkaayo male. Maxaa dowladda ku dhacay? Maxaa dabdamiska ku dhacay? Maamulka maxaa ku dhacay? Suuqa maamulkiisa aawa? Wax la caymiye male. Waa kuwa dukaamada saasay u baxayaan. Dad baa caawa ilmahooda dabka waxay u shitaan haysan. Aad baan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Horta muxuu ahaa meeshan muxuu ahaa arrin aad u xanuun badanaa ka dhacday. Arrintan ka dhacday maanta nafsadeena hanti gubad iska daaya, nafsadeena yaa qaxootiga qilqil gashay. Annaga haddaan nahay shacab, dadka hantida lahayn meel shacab baan laheen. Markaan aragna arrinta maanta say u socoto, weligeen inta qaxootigu gubanayo weligay tan oo kale maan arkin. Maxaa muxuu ahaa shidaalkaasaa u kacaye, hantida dadka meesha ooga burburta waa dad islaan leh, wax laga badbaadiye ma jirto. Annagoo shacab ee markaa meesha imaanay wax laga badbaadiye iska daa ee wax saa u waa la waaye, wax saa u gala waa la waaye. Aniga inaan galno waa isku daan, waxba waan badbaadin waayin. Wax ilaa hadda laga kor qaada ma jirto. Ilaa hadda dadkiiba si u socda dantiisa iskaaga baday. Kaalinta shidaalka aheeda muxuu ahaa ilaa hadda qaxootiga dabdamiin kuma aragno, hay'ad nama caawiso, haddii muxuu ahaa dowladda nama caawiso. Dabka muxuu ahaa markuu naga bogto xagnina waa Ilaahay nooga qaboojiya. Booyadda marka dambe iska imaanaysa hantida dadka markii loogu talagalay ay baaba'do. Annaga haddaan nahay dadka islaamka waan isku nooleen, dadka walaalaheena waan ku nooleen, macaashada qabooba inoo soo noqotay, sama garanin. Wax annaga hadda oo dadka shacabkeeda oo maanta aan ka alqabanayna ma jirto. Burkii aan ku gadanayna 800, burkii aan ku gadanayna 900. Aad baan ooga xanuunsanna maanta. Dadka walaalaheena dal iyo dibad wixii jooga ina samafal loo suubiyaa.